Intaynu caynkaa nahayee dad lagu shaqaysto oo la hago, hormuud lagu hagto aynu nahay, oo marba inta fooste lasoo riixo la yidhaahdo, maxaan idhaahdaayey, waa taa foostadaasi, oo dabeetana intaynu caadifad la kacno inagoon wixii hubsanin oo isodhan xitaa maxaa looga jeedaa foostadan la riixaya, xaggay ka timi, iyaga maxaa uga meel yaala, Oromadan iyagu siday isku yihiin. Markii inaga Oromada laynagu sheegaya shalayta ahayd ee MOU-gii layna lahaa waa Oromo iyo Xabashi bay galeen, Oromadu xafladay ku qabsanaysay Muqdisho, iyagoo weliba le deegaan baanu ka nahay annagu reer Muqdishoaanu nahay. Waa loo sacabtumayay oo cid erey ka tidhina may jirin. Maantana waxa weeyaan dee waxa laynoo soo adeegsanayaa waa inaga dadkeenuunbaa laynagu karbaashaya, laynoo adeegsanayaa kuwaa Somaliland sheeganaya ee wada maran ee wada hinfidaha ahee ninkooda hobolkaa loo adeegsanaya, kaabwaankaa loo adeegsanaya, idun aragteene, maxaan idhaahdaaye, ka kale loo adeegsanaya ee ayuunbaa, maxaan idhahday, dee baa Oromadana laynoogu adeegsanayaa, maadaama la arkay inaynu iminka wadada keliya inoo furan iyo ta uu ku jiro horumarkeenu inay wadada Etoobiya tahay. 120,000-kaa ee Itoobiyaanka ah aynu halkaa deriska ka nahay ee ay quudiso dekedaa Berbera ee wadooyinna iminka la sheegayo tareena ah, wadooyin kalena iyagana la dhigay, sidii looga hortegi lahaabaa siyaasadan loo soo dhigay. Haddaba dee meye dadkii fahmi lahaa? Dee inaad irma joogaan waxbaba yaynaan dhallinyaradan eegini. 100 jirada inoo fadhfadhiya shalayna hogga inagu riday, dee maantana waa kuwaasoo maskaxdu waa wada taagan tahay, kuway dhaleenna waa la mid, maskaxdaa wada cafuufanoo waxba ma fahmayaan, cadowgooda iyo nacabkoodana ma kala yaqaaniin. Maanta Itoobiyana oo 120 milyana oo geeskoo dhan inagu haysto laleeyahay, sabab may kuwan waxula sheergaraynayaan oo macaamilaba uga dhexaysaa oo dagaalka laynagula jiro in Cumarna inagula dagaalamayo, Soomaaliyana weerarka inoogu soo qaaday. Haddaynu garan la'nahay inagu maxaa sababtan iminka laynoogu diraya, laynoogu cusbaynaya, laynoogu caraynaya maxay tahay, oo aynu kuwii inaga shalayto kasoo horjeeday horumarka Somaliland ee inagula dagaalamayay siday Somaliland waxu noqotaa? Mar haddaynu maanta 500 oo boodh Hargeysa ka dhex taagan yihiin oo lagu soo dhaweynayo Jabuuti ninkii ka yimi ee maayirka ahaa, oo xaggana uu odaygii Cabdiraxmaan Cirana uu isaguna uu madaxtooyadii ku macsuumay in Cumar Jees oo faqashdiina leynaysa ka mid ahaa, oo xaggana masaakiintii waxaan kugu iri
Ina Cumar Jeesna xaguu ka yimi? Ina Cumar Jees kumuu ahaa?
Waa kan kusoo dhaweynaya madaxtooyada ku macsuumani ee la shiraya ninkii
madaxweynaha. Majeerteen soo muu ahayn?
Majeerteen waa ninkii ogaadeen in Cumar Jeese.
Ma ogaadeen buu ahaa?
Markii horena waa ogaadeeni.
Ee dowladdii maxaa sidaa beri muxuu ka ahaa awel?
Dee wuxuu ahaa jenaraal sare oo weliba ka dagaalama waqooyi buu ahaa, laakiin markii dambe malaa
Waa dowladdii Siyaad Barre, haa.
Ha, markii dambe malaa dee wuxuu 90-kiibuu dee intay malaa isku yara xanaaqeen xaggan qoladan SNMta mar u yara yimi oo markaasay mooyo hubiya wax siiyeen oo halkaa meel Kismaayo aagaasa buu odhan jiray ogaadeen baan ahay ka dagaalama, laakiin dee waxba inagama gelin innaga. Ee wuxuu ahaa dee nin Daarood oo markii horeba gudaha inagala dagaalamayay buu ahaa, oo Berbere iyo Hargeysa iyo Burco fadhiyo duqeynayay buu ahaa. Waa 90-kii dee markan lagu sheegaya. 90-kiina waa markii dee dunidaba lagu kala tegay oo dee dantiisunbuu ka dhex arkay arrintaa.
Dee 90 waa markii ku jiray dalka ileen.
Haa, waa markii 91-kii baynu soo galay.
Oo Iimaan, ina Cumar Jees intaynu ka hadlayno, meeshii Jigjiga waa meeshii lagu soo abaabulay dagaalka Laascaanood iyo kan imika ay doonayaan xitaa inay ka ridaan galbeedka meel kaste. Jigjiga sowkan maayarkii yidhi laba waxaan nahay, laba caasimadood oo mataanaan nahay, sowtan la leeyahay maha? Ku soco.
Maya, horta haddaynu indhaha iyo dhagahaba la'nahay oo aynaan garanaynin cadowgeena iyo nacabkeena oo meelaynu u soconno iyo meelaynu ka soconno toonna ah haddaynaan garanayn, dee waxaynu nahay kubaddaa lagu ciyaaray marba dhinacii la doono loo tuurayo, waraabo dhankii loo eryaaba waa u toose. Dee halkaasaynu siiroogaasaynu nahay oo waa taa dabeedna caruuraheennina lagu yidhi Oromaa idinla wareegaysa. Waa riwaayadihii dee, Oromaa qabsanaysa, Yuhuud baa halkan la keenaya, Falastiin baa lasoo wadaa. Waa sheekadii unbay sheekadan Oromada maanta lagu baacsanayaa ay dabada ku haysaa. Ama xaasil waa si innagiiyo Etoobiya aynu u celowno, waa si dadkeena Etoobiya masaakiinta ah ee dhakhtarka u taga ee waxaan kugu yiri xitaa qaarkood nolosha ka raadsadaan, waa dalka aynu derisnaha oo dalalka deriska ahi waxa weeyaan dee waa la wada yaallaa meel walba oo dee waxbaa laysa dhaafsadaayo, waa laysku tallaabaayo, waa inagaa meel walba marayna soconayna ee adduunka afarta qaarood isaga gudbayna, cidinaynama eryato, cidinaba waxba inaguma samaysee.
Waxa weeyaan meeshan dee ilmaadeerayaal waa arrimaha dee inaga laynagu Guure ee aynu hinfadaha ka nahay ee aynu ka maranahay, ma og tahay? Mar haddii inankeenii hobolka ahaa laynoo adeegsaday oo la karbaashayo oo waxaan ku yidhi cadow intuu halkaa uu isagu wax ka soo yidhi, dabeetana aynu qaadanay oo aynu shalay arkaynay oo aynu qulal inoo furnaayeen oo ay lahaayeen, maxaan idhahdaaye, wuxuu yidhi malihin cadow Xamar ka daran, Soomaali waa walaaladayo, annaga cadow nooma aha, Xabashiba annaga noo cadowa. Inaadeer dee cadow waxa kuwaa ninka ku dilaya, ninaan waxba kuu geysanin dee cadow kuuma aha. Maxaad cadow uga dhigan qofkaan waxba kuu geysan? Ka ku dilayaa dee cadow kuu ah. Marka waxa weeyaan dee inaadeer kayna karbaashiya kayna dhangadeeya ayaynu dee garhka u laalaadinaa. Markaa dadkaasaynu nahay dee karbaashka cidda karbaashta uun, maxaan idhahdaa, dee sacabka u garaacee. Dee waa kayna Cumar Geelle maanta lagu soo dhaweynaya Hargeysa, sacabka loo garaacay, Hargeysaba boodharkiisii sidato. Soomaydaan garan? Shalayna wuxuu lahaa dee mindaa dhabarka layga geliyo, dee weyna la dagaalamayay, meeluu dagaal nagu dhex marana dee lama ogeyne. Waa Etoobiya maxay u yidhaahdeen waxbaanu isdhaafsanaynaa, arrintaasunbaa lagula dagaalamayay oo inagula dagaalamayay. Maantana dee waa kan ninkii shalayto dacawaley dadka ku xasuuqayana, waa adiga arkaya dee sharaftii sida loo soo dhaweynaya, waa adiga arkaya madaxtooyadii in lagu macsuumayo. Marka waxa weeyaan hadda iyo dan bal inagu dadkan reer Somaliland sheeganaya, weliba reer Somaliland iskuma jiraane, qolyahan reer Xisxaaq sheegta ee madhan ee hinfada ah ee shalayna hog dheer nagu riday, haddana weli hoggii baan ay nagu sii ridayaan oo ay ku sii socdaan. Oo waxa weeyaan wixii shalay rag xabaalaha jiife ee isyidhi dalkan dee xoreeya u halgama, dee inaadeer kuwii daqiiqda xeshayay iyo habaarqabooyinkii iyo kuwii faqash la joogay iyo balaaye iyo baas, mar hadday faqashtii u adeegayso oo ay maantana halkii sheekadii ka wado, dee anigu garan maayo dee meelaynu u soconee. Dee halkii Ilaahayna dhigay baynu horta naalla. Dadka masaakiintana ha laga daaya baan leeyahay xadgudubka. Meel walba dadku way joogaan, waa la isu gudbaa, waa loo shaqo tagaa. Iyagu Hargeysaabay Maraykan u yaqaaniin iyo Ingiriis bay u yaqaaniin. Waxa qancinaya gaadhiga yar ay masaxayaan iyo guriga yar ay fiiqayaan ee inanta Somaliland daradii ka kibirtay ee markaad tidhaahdo iyadoo 100 qaadanaysa na maad maqsinkan hagaajisad ku odhanaysa, maya aniga dee shaqadaydaba maahee, markaan doonana waan hagaajin, markaan doonana waan seexan. Ta Oromadii intay soo kacdo salaada adigoo jiifay dunidaba intay muudsato bay waxay ku odhan maxaan qabtaa, anigu fadhiga ma jecli iyo inaan sii farfadhiisto iyo inaan taagnaado midna ma doonayo, ii sheeg waxaan qabto. Dee waxbaba haddaana ol maxaad qaban, anigu dee ma joogi karo, ii sheeg aniga waxaan qabto. Gidaaraday masaxaysaa, way fiiqaysaa. Kalaamiga dhisaya waa sidaasi le, shaqadiisuu qabsanaya, wuxuu garanayaa inuu waxaan lacag ka qaatay, dabeetna shaqadiisuu qabsanaya, sharciguu u hoggaansan yahay shaqada. Soo maad garan? Marka haddii kibirka meeshan ka socdaa ma garanaya dadkan maskaxda ka wada cafuufanaya dadka eryeryanayee, dee waa dad la adeegsaday oo filmi loo daadshay oo dabeetana dee waxaan ku wuri bilaaya nagu dhex shaqaysanayso oo dee hebeloo miidhan bay nagu jiro. Dee maanta waxaan arkayay ninkii isaguna qoraal qoraya oo le
Himaani, waxaa lasoo qoraya Isaaqo iska qabta islaaman caruurta Oromada haysta.
Haa, may Oromadu waa annaga, ilmaadeerayaal Soomaaliyey. Soomaaliyey, Oromadu waa annaga, waxba idinkama gelin, danihiina ku foofto, Xalane ka xoraysta baanu leenahay. Xalanay joogaan oo Beled Weynay joogaan oo Sangadhuuri baa idiin fadhiya.
Oromadu meelaasanan waaweyn oo madmadowba Burundiis bay haystaan, waa dad muslime.
Ugandhays iyo Burundiis iyo Ugandhays baa u fadhiya iyo Afrikaan. Waxaan kugu iri weliba dhibaateeyo oo meel Xalane la yidhahdaa keliyaha iyo beerka caruurta isbiradooda laga gurtaa. Markaa bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ninka Xalane loo fadhiyo ubadkiisii, beerkiisii iyo keliyihiisii diyaaradaha lagu qaaday Xalane laga dhoofiyo, ee aniga Oromo ila dariso oo jaarnima naga dhaxayso oon saxarna il igaga ridi karin, waxna i yeeli karin, oon malaayiin alif halkaa aanu daris ka ahayn, oon weli il saxar igaga ridin, oo qudradda ugu badane ay isaga kasoo godo ii keeno, oo weliba markaan qudradda u doonanaya baabuurka kaxaysta yidhaahdo waxbaynu isu naho, dadkayagii baa tiina, soo dhawaada reer Somalilandow. Sababta aniga laygu cusbaynaya, laygu caraynaya, dee waa doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigan. Doqontayada iyo doqonkayaga haddaad noo adeegsanaysaan iyo dadka danaha kale leh, dee waa nasiibkayaa halkaana dhigay, kii horeba na dhigay ee 60kii hogga nagu riday, kii uunbaa maantana nagaga faa'iidaysanaysaan oo doqontayada iyo doqonkayaga ayaa dee noo adeegsanaysaan. Laakiin wallee inta badan iyo baaqigaa hadhiyo in badanoo wax fahansan baa jirta oo waanu iska kiin qaban doonaa. Oromana annaga cadowna nooma aha, waxna nama yeeli karto. Waxba yaan annaga masaakiinta gaadhiyada masaxee makaaxyaha bunka ku kariya, waxba yaan annaga nalooga dhigin mucjisooyina. Waanu fahmaynaa annagu riwaayadaha iyo booraamaha afkii laga khatimay khabarkiina hooseeye. Ee waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, ay kala quusanaynu qomamo la-aana kuwa gudaha inoo fadhiya ee cadowga u shaqaynaya Ee hadalka aan garanayn manaasibka ku ah iyo ka ku khaldan iyo masaakiinta bacsanaya iyagoo cadowgoodii arkaya, maxay uga hadli waayeen? Ay odhan waayeen waar in Cumar Geelle shalayto mindi baa dhabarka laga geliyay lalahaa, sababta loo soo dhaweynaya muxuu yahay? Oo meel walba isaga iyo Xasan ay mareen siday Somaliland u ragaadin lahaayeen, oo dagaal ka wada Awdal, oo Sool ka riday dagaal, oo laynoo heshiiyey, oo Firdhiye u yeedhay, oo la ogaa wuxuu hubiya adduun soo siinayay iyo wuxuu soo maalgeliyey. Dee maanta waa idinka arkayo, dee Hargeysa lagu soo dhaweynaya, sacabkaa loo garaacaya. Hargeysa ay dhankaad iga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa. Horta reer Hargeysana waxba yaanay halkan inaga nooga nacnaclaynini. Waxa weeyaan shacabka reer Hargeysa iminkana Oromada eryanaya, war cadowgiina iyo nacabkiina garta baanu leenahay. Oromada masaakiinta idiin shaqeeya, guryaha idiin masaxaynta aad baacsanaysaan, dee ka saara kuwa siyaasadaha iyo sirdoonka idinku dhex fadhfadhiya ee
Kuwii aan u dirnay ee Somaliland caayi jiraan inay ilkaha ka daadiyaba ma doonanayaane, maxaa Oromada masaakiimiinta ay u doonanayaan? Qaar badan oo gacanta lagaga shaqeey
Oromada soo looma adeegsano, lacag may qaadan. Soo dhuuniqaatayaal maaha.
Ya.
Dhuuniqaatayaal maaha, lacag lama siin, lacag baa dee la siiyey, waa loo adeegsaday, soo ma
Kuwii loo baahnaa in laga shaqeeyaba way ka baydheen oo dad aan waxba haysanoo maataa ay eryanayaan way doontaan kuwii wixii loogaa samayn jiraan ognahay.
Anigu arrintan dhalinyarada waa lasoo adeegsaday, inay wax fahantaan
Waa la adeegsaday walaalo, waa la adeegsaday, waa doqon baa halka
dhalinyarada mabay xasuusteenba, waa la adeegsadeen. Ku soco
Haa, waa la adeegsaday. Waxaan arkayay nin yidhi waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Hargeysa oo leh Oromadu waa annaga ee maxaa loo eryanaya Oromada? Wallaahi ninka aad baan usoo dhaweeyo, waabu xanaaqeeyo. Wuxuu yidhi sababta Oromada aan baahay buu yidhi. Marka ma garanayo dee ninka Oromada ee isaguna guddoomiye ku-xigeenka Hargeysa ka ah. Marka haddaynu saaba isugu dhex jirno, saa u darisnahay, oo macal Oromadii dee Hargeysaba guddoomiye ku-xigeen ka tahay, oo dadkan masaakiinta ah ee dee reer Etoobiya yihiin, inaguba ila Etoobiya dadkeena oo dhan baa ku nooloo qayb ka mida baynu degnaaye, sababta loo eryanayo anigu waxaan u arkaa uun in loo jeedo uun dekedaa Berbere iyo Etoobiyada wax kala soo degaysa, siyaasadiina laynala helay.
Innagiyo Etoobiya qaabkaynu isugu dhici lahayn uun laga shaqaynayo.
Doqontii iyo doqonkeennin laynoo adeegsaday oo kuwa inoo fadfadhiyaa meesha qayb ka yihiin. Marka aad baan idin salaamaya, ku socda.
Waay, aha, me arrintaasi waa arrin way muuqanaysaa, waa arrin adeegsiya. Degmay, bal dhowr jeer baad dhacdo soo gasho, waad dhacdo soo gashay, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmaan u yeedhay, maadaa soo baxay? Jay baa soo baxay, bal jay u daaye, bal Aragsana waan ku siinayaa. Jay
Ana waan ku siinayaa Aragsana, iga raali noqda. Announcement baan rabaa inaan sheego. Reer Somaliland lixda gobolba waxaa la qabanqaabinayaa banaanbax lagu taageeraya ictiraafka. Markaa reer Somaliland ha la gaarsiiya dadkii waddanka joogay, calamada ha soo daabacdaan, ha samaystaan calanka Maraykanka iyo ka Somaliland. Banaanbaxa gruubka qorshaynaya markuu idiin yimaado ha la wada banaanbaxo, hana la taageero. Markaa guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, ku socda, raalli ahaada.
Idinkoo aan dalkiina iyo dadka toona waxyeelaynin, laakiin si salmiya oo aan meel ku dhibaataynaynin.
Ha, waa banaanbax ictiraafka lagu taageeraya weyaan, banaanbax ictiraafka lagu taageeraya.
waa taageero Waa taageero iyo ha soo dhaweyn iyo Maraykanka oo loo hambalyaynayo oo Ted Cruz sawiradiisa lasoo qaato, oo inay xitaa ay senatarka
Calamada Maraykanka.
Xitaa senatarka inay sawiradiisa soo qaataan miyna fiicnayn?
Sawiradiisa, haa, sawiradiisana inay soo qaataan Ted Cruz, ka Trump, kulli ay soo qaataan. Marka lixda gobolba ha la isku soo baxa maalinka, gruub baa soo socda qabanqaabinaya, ha la taageero. Ku socda.
Insha Allah. Waaye, bal Aragsaney, madeg Aragsan iyo
Yaraan hadla, anigu kuma dheeraadee. Waa salaamantiin dhammaantiin, baan idin salaamayaa.
Aragsaney, waad ku xigi doontaa, bal sugin adeer.
Wax badan anigu ma hadlo. Horta Oromadan la leeyahay lagu mashquulay, maaragtay, waxa weeyaan waa burburin Somaliland lagu wado. Oromadu weligeed waynala joogto, waxna inama yeeleen. Etoobiya waa dalka qura aynu ku baxsano, waa ogtihiin dhammaantiin, waa ka wada yeersiiseen kelmadda. Jabuuti oo dad islaama oo Soomaali uma tagno, uma doonano dawo, uma doonano dhakhtar. Marka waxa weeyaan foosti laynagu soo riixay. Laakiin dowladeenna haddii aan ka hadlo, dowladeenna madaxweynaheenu isagu muddada daabkiisa isaga ahay, laakiin ma hayo inuu hayay ahayd, laakiin ma hayo. 140 qof baa ka hoos talinaya oo mid waliba talo gooniya leeyahay. Waxaana lagu socdaa waa dekeda Berbera. Qalaasa waxaa rabaa in la rido dekeda Berbera. Dad baa waxay ka dhaadhacsan tahay inay reer quri inuu meesha jaqo. Dad baa waxay ku leeyihiin madaxtooyada maanta fadhiya oo dowladda ka mid a reer baa 30 sano wax shaqeeyey. Waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan maanta waxay noqdeen dadka dowladdan.
Maxaad ka wadaa reer maxaad ka wadaa walaal?
Maya, waxaan ka wadaa yani dad baa waxay ku leeyihiin mar walba oo dadkii imika dadkan dowladda qabsada waxay ku leeyihiin anaguna waxaan rabnaa sidii 35 sano reer u shaqeeyeen inaan wax u shaqno.
Meesha in wax shaqo
Marka haddii reer eeg baliikaadi, marka haddii matal jaqis iyo waxa aad reer laga hadlayo, marka ma oromaa la laynayaa?
Maya, de yani waxaan ka wadaa qaska waxaa la wadaa Somaliland dekedeena ilaa Berbera lagu socdaa. Waxaa la rabaa Somaliland in meel kasta laga soo xidho dadkan. Markaasaa kule waa dad la fahansiiyey, waxbaa la idinka horjooga, waxbaa la idin diidayey, ma fahamtay?
Maya, Waa eeg, reer iyo qabiil ha ka dhigin. Waxaan inagu ma doonin halkan qabiil kagama hadlo, reerana kagama hadlayno. Arrintan inay qalad tahay un baynu bayaaminayna.
Maya, arrintani waa qalad, laakiin waxaan ka wadaa Waxaan macnaha uga socdaa waxay arrintani ka soo baxaysaa soo maaha.
Dowladda iskale. Reeraba Totally haynoo keeninba walaal. Reerbaa qatan iyo reerbaa jaqay midnaba umagama baahnin halkan walaal.
Maya, haddii lagama socdo waxaan ka wadaa, eeg, dad wadanka joogo weligoodba joogo, maxaa isbedelay maanta? Maxaa dadka loo eriya loo kaxaynaya? Annaguba qurbaanu joognaa oo baasboorna
Ma inaade waa qalad. Eeg, anigu xitaa waxaan qabaa berigii qaabkii xitaa loo maray qoladii araarayga ahayd ama meesha Laascaanood laga saaray, xitaa taas laftigeedaa si qaldan berigii. Waxaana qabaa inkaarteedu inay inoo soo dhaxday, inaynan inooba soo dhixin. Marka dadka masaakiinta kolley xaquuq bay leeyihiin, waa in xitaa marka dalka laga saarayo dee si maaragtay bili-aadamnimada waafaqsan iyo islaamnimadaba loo maro, laakiin maaha dadka in la dhibaateeyo. Runta markaynu ka hadalno, dad islaam
Xuquuqdaasi waata inagaba layna siin qurbahan ku joogno weeyaan. Inaguba waxaynu ahayn dad baahan oo dalkoodii dagaala kasoo dhaceen oo wadamadan yimid oo la soo barakacay oo la fadhiisiyeynu nahay. Iyaguna waa inala mid. Wixii aynu tari karno inaynu tarno oonu iska dayno weeyaan. Adiga marka lagu ixtiraamo, adna dadka ixtiraam. Waxana waa dignity-ga qofka bini'aadamka.
Arrintan dowladda aroorta baaqa ka soo saarta, weliba anigu apologize ka bixisa morla qaab sharciga dhallinyaradaana ha tiraahdo way qalad bay galeen oo si qaldan bay yeeleen. Waa inay ka hadashaa dowladdu arrinta.
Midda kale, dowladeena waxyaabo fara badan baa inaadan u yaala oo u baylahsan oo waxaan ka fara badan baa u baylahsan. Abaaraa
Inay Oromo ku mashquulaanba hadda may ahayn.
Wadankeeni abaaraa dadkii iyo oo dadkeeni gaaja baabi'isay. Dadkaa weli waxba lama tanin.
Inaa roob baa da-ay, abaara ma jiraan imika.
Hadduu roobku dee dadku intii hore wallaahi ayaamihii hore muxuu daayay roobku? Waa wiigan unbu daayay inaadeer. Intii hore roob ma jirine. In la caawiyahay dadkaasi, dowladdu waxay u qaban karto u gurmato. Dowladdana umay gurbanin, waxba lama siinin. Anu waxaan odhan lahaa waxyaabo ka fara badan oo ka muhiimsan oo baylahsan baa jira waxyaabaha lagu mashquulo. Waa idin soo dhiga.
Way aad baad u mahadsan tahay. Qofkaas sare ahaa Dhimbiil, Dhimbiilow soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Adaa magacii caawa soo bedelay.
Haa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya waqtiyadu idin wanaagsan yihiin. Horta dhowr waxyaabood baa meesheenan isku saaran oo aad moodaa arrimahan inay isku qasan yihiin, waxyaaba fara badanna inaga xun yihiin. Marka koona laga eego, waxaynu arkaynay madaxweynaheenu shalay tale waxaan doonayaa inuu yimaado Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo message u diraya ah meeshan kolleyba waa la aqoonsanayaa ee haddaad dee imanayso qofka ugu horreeya imanaya haw. Laakiin ninkaasi dee wuu diiday oo waa inoo caddeeyay arrimihiisa, oo waxaa la yidhi islaam baa beri lagu yidhi malaa xadiis dee baa qaar u akhriyay oo wadaadaho markaasi ku aakhirada dadku waa magaranaysaa waa lasoo noolaynaya, waa la cadaabayaa oo qaabkaasaa loo gelaya. Islaantii inta yaabtay tiri, hooyo, uma malaynayo malaa aakhira cid baa ku nool. Iminka anigu u malayn maayo inuu ninkaasi imanayo meeshaas iyada ah oo macquulba ma aha taasi haddii xitaa 100 dowlad aynu noqono. Marka waxba yaynan, waxaan qabaa inaan meesha nimankaas Jabuuti iyo gruubkeeda iyo weliba iminka especially Mayor Mogo isna aad moodo inuu iminka ma garanayo wuxuu diyaarinaya, laakiin qaab qaldan aan anigu kolleyba u arko inuu u shaqaynayo in waxyaabaha joojiyaan, because of isaga waa maayer. Maayarkan waxaa loo doortay inuu magaalada uu joogo ee uu ka shaqaynayo inuu magaranaysaayey danaheeda ku mashquulo oo aanu maalina Jigjiga odhan waxbaa la seexanaya, maalina odhan mid Jabuuti ka yimid baan wax la seexanaya. Anigu arrimaha waxaan u qabaa in arrimo yar qaldan oo meel si wax u yar dheeraynayo aan macquul ahayn inuu wado, because of the weyn aragnaa haddii imka Hargeysa roob ka da'o, de weyn aragnaa qaabka u egto. Anigu mehi especially mehi reer Hargeysa, reer Burcaan ahay, laakiin de haddana shaqadii loo igmaday ee dee caasimadda looga igmaday u malayn maayo inuu xitaa barkeed qabtay exactly. Anigu waasaan dee dareemayo inuu marba meel isku maqiiqo oo siyaasadaha noocan oo kale agalaana waxaan u arkaa magaranaysaa arrin qarisku xoornimo u ah. Haddaan usoo noqdo dee arrimahan waa laga wada hadlay, dadku in badan buu kasoo wada dhergay arrintan iminka taagan ee Oromada. Dadkeenu waxay moodaa in wadcigoodii dad badan ay fahmeen arrinta noocan oo kale ah. Waayo caawa waxaan arkay qaar Qol ka doodaya oo magaranaysaa dad meel ku xidhay oo si fiican u hadlayay. Laakiin markaad iminka aragto dhalinyarada iyo qaabkay u shaqaynayaan, waxaad u arkaysaa, magaranaysaa, inay meel qaldan iyo arrin qaldan ka taagan yihiin arrinta noocaas oo kale ah, oo iyagu meesha iminka ay hadda dee ismaqiiqeen oo ay budh iyo hubab iyo wax gurteen, dee dad laynayaan. Arrintaasina dee sumcad xuma innaga inoo tahay, dowladdii sumcad xumadu tahay. Exactly sida ugu dhaqsaha badan leh weliba waa inay ka jawaabaan, because of meesha waxaa jooga si amaan waxaan oo dhamina waxay daaran yihiin un ammaankeena in la khalkhaliyo. Si aan markaana ammaankeena uu khadka uga bixin, waa in booliisku uu ka hadlaa arrintaa iyada oo dadkaa la meegangeliyaa. Waa inay ka hadlaan maxaa la yidhahdaa arrinta maxaa la nimankan immigrationka ee qaabilsan, wasiirka arrimaha guduhu sida ugu dhaqsaha badan arrimaha waynu ka hadlaa, sababtoo ah waxani waa dad, dadkana waxa weeye meesha waa ummad masaakiina. Cawta dariiq inay noqono ma aha, waayo waxyaaba badan baa nagu soo taagnaa. Anigu waan soo tahriibo, Liibiyaan soo maray. Liibiya maalintaan soo maray waan xasuustaa, maalin baa nin iyagoo eryanaya buu ayuu soo maraa, dee jabay, deedna ninkiibaa adigu habaaray. Waan xasuustaa maalintaas, waan soo qaadnay, meel baanu geynay, dhakhtar baanu geynay, ninkaas wuu habaaray qofka. Marka waxaan uga socdaa arrimaha qofka laga gardaran yahay ee ma garanaysaa ee la iskaga soo duulay ee ma garanaysaa iyadoon waxba lagu lahayn, ma garanaysaa, ama la laayo ama hantiisa la banaysta. Waxyaabaha iminka dee haddii dadka lagu sii daayo meesha, dadkan hantidooda ay banaysanayaan iyo dhiigooda, waxyaabahaasoo kale, dadkaasoo kale ducooyinkooda way kacdaa, dadkana way habaaraan. Cawta dariiq baa la yidhahdaa waxaasoo kale. Inaynu iska ilaalino waxyaabaha noocaasoo kale oo dowladdu arrintaa halkaa ka gasho. Ma garanaya anigu dee waxaan inaga qaldan waxay ahayd wadciga noocan oo kale ah, ma garanaysaa, inaynu mar hore maarayno. Dad baa ina qabsanayaa, cid cid qabsataa adduunkan ma jirto. Adduunku imika globalization buu noqday, wayna aragnaa qaabku yahay. Markay soo liqaan Soomaalidan kililkan, maxaa la meeshan degan, dhulkan soo liqaan ay soo qaataan, markaa aynu didno. Laakiin inta ka horeysa iyagaa inoo dhowba, koona walba Soomaali baa inaga xigtay, geeska ugu sheeyin deganaya, may soo duulayn nimanku. Waxa weeye arrinkaasi waa arrinka waxaanan qabaa waxaasoo dhan anigu markaan xisaabiyey aan eegay arrintan waa arrin waxa weeye wasaaradii wixii wasaaradii maxaa qunsuliyadda xumeed Turkiga la eriyey, iyaga arrimaha noocan oo kale ka dambeeya inay kiciyaan, wax kaloo looma socdo.
Horta ma la hubaa qunsuliyadda xumee Turkiga ma la eriyey?
Waa la eriyey, waa la eriyey maanta la eriyey.
Wallahi Taas waaba fariid Cabdiraxmaan hadduu eriyey, taa waaba fariidi. Haye, taas may waynu ku hambalyeynaa, wixii uu canow qabto waynu ku hambalyeynaa. Ku soco, haye.
Exactly. Marka wax kalena ma aha, waa dhaqaalaha soo kordhaya, wadadan 3da bilyan ee la bixinayo, tradekan aynu iminka wadno iyo barnaamijyadan iminka halkan ka socda oo de waxyaabo fara badan oo hantiya oo ma garanaysayay globalization, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahan trademarka ah oo inaga danteenna ah oo dantan regionka oo dhan ah ama gobolka oo dhan ah ayaa arrintaa ka socda. Waxaana la doonaya in la ciideeyo, waxaana waxaa ka dambeeya kuwa imika Turkiga meesha laga eriyey, dee waayo meel walba waxay doonayaan quudareeyaan. Arrinka labaad oo iyaduna dadkeenu aanay ogeyn waxa weeye waa arrinta waxa weeye nimanka Ictisaam la yidhahdo, iyo arrinka saddexaad oo nimanka Soomaaliya la yidhahdo. Dadkeenu fiiro gaar ah u yeeshaan nimanka garka waaweyn ee Ictisaam, waa musiibo cirka ka timi weeye. Marka intaa loo dhaafo, dadkeena dadka eryanaya, dadkan masaakiinta eryanaya ee aan awoodda lahayn ee aan luuqadda garanayn ee meeshan jooga ee xamaalanaya ee shaqooyinka hoose haya, kuwa Soomaaliya ka yimi ee ah maxaa la yidhahdaa ah dambi baarayaasha ee NST, kuwa NISA iyo gruupka u shaqeeya, dadka la doonaya inay qabtaan ay la xisaabtamaan ee qaraxida keenaya ee ku dhiiranaya ka kula afka ay ku dilaya waa kaa. Nimankanu ma samayn kareen amni xumo, waa wax la ogyahay taasi. Nin meel intuu yimi meel ku dul saaro oo isaguba lafihiisii wax u raadsanayaa amni xumo ma samayn karayo. Laakiin nimanka diyaaradaha kasoo degaya, lacagta lagu soo qarash garaynaya ee weliba TikTokta iyadoo ku jira le waxa weeye tusaya inay u shaqeeyaan dowladaha NISA, maxaa la yidhahdaa meeshan dowladdan failed state u shaqeeya, NISA iyo groupkooda u shaqeeya, waa dadka loo baahan yahay, dadka dhalinyarada ee Somaliland jooga inay arkaan oo nimankaa wax ka qabtaan oo kuwaa laayaan. Kuwaasaa lacag lagu siinaya, annaguna lacag ku siinaa, cid kastaan ay ku magaranaysaa ay ku taageeraysaa. Laakiin dadkan masaakiinta waa in la daayo sida ugu dhaqsaha badan ee dowladdeena arrimaha noocaas oo kale waa inay ka foojignaado. Waxa weeye siyaasadeenuna gebigeedu waxay moodaa inay qaab daran tahay. Cabdiraxmaan waxaan aad iyo aad, madaxweyne Cabdiraxmaan waa madaxweyne sharfan, sharaf buu inaga mudan yahay. Waxaan aad iyo aad ugula talinayaa madaxweyne, haddaad madaxweyne wanaagsan baa tahay, inaad soo saarto dad magaranaysaa leadersa oo qurux badan oo kuwan maanta jooga aan ahayn, because of kuwan iminka joogaa cad ma kala goynayaan. Laakiin madaxweynaha wanaagsan ama qofka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa inuu soo saaro dad leaderisa oo meesha uu isagu dhigo ama meeshay doonayaan kasii qaado oo wadan maamuli karo oo ummad kaxayn karo oo hagi kara. Kuwan laakiin hadda jooga macquul ma aha inayna sii hagaan, inay kaxeeyaan, waayo dee waa nimankaa qayilay. Iminka meeye wasaaradda arrimaha guduhu? Meeday kuwii booliska haysta? Meeye dadkii magaranaysaa mas-uuliyiinta ha? Meeye?
Ma dad wada qayilaya odaygu doortay?
Anigu ma garan karayo wax dhacay, ma garan karayo wax dhacay, ma garan karayo. Laakiin waxaad arkaysaa meeshu inay gebigeeduba dinsan tahay oo maalinba ina yaroo TikTokta wax yar ka soo yidhi ay dadkeenu intay sidaa dhegta u dhigaan deedna ku yaacayaan.
Hargeysa anigu waxaan u haystay magaalo weyn. Noloshayda Hargeysa anigu reer bacaan saddex jeer baan tegey, wallahi saddex jeer baan tegey, inaan habeen saddex habeen baan hoyday noloshayda. Marka waxa weeye dee dad waaqiciga og oo ilbaxsan oo marka xaggayagan laga hadlayo anaga noon jirnay reer miyi baa tihin, laakiin dad maskaxdu furan tahay oo wixii dee loo keena iska qaban karayaan anigu haystay exactly Hargeysa. Laakiin waxay u muuqataa Hargeysa dee inaanay iminka ahayn, aanay capacity-ga noocaas oo kala qaadi karayn. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waxyaabaha ka foojignaada.
Mee dhalinyaradan waa la adeegsaday, eeg inaad fahantaan ila Hargeysa dhakada ummadeedu waa dadkan waa dad la adeegsaday.
Dee mid iyo laba haddii
Dadkan anigu waxaan qabaa dhalinyaradan waa dhalinyaro la adeegsaday.
Dee mid iyo laba haddii la adeegsado, ma milyan baa la adeegsadaa? Xayn dhan baa soo kacday oo waxba isku soo raaceen, macquul ma hadde dadka bini'aadanka waa in filter.
Ma waa gruubka hadduu doono eeg, waa taqaanaa dhalinyarada gruubka qofka u atoora ah, atooraha la adeegsaday, lacag baa la siiyey, dabeedna wuu kicinay. Dadkeena waa dad caadifada lagaga faa'iidaystay.
Maya, arrintaas u malayn maayo inay qaar badan diidi karayaan, oo sababtaa waxa weeye waxaan filter qofka bini'aadanka xitaa haddii anu ma malaynaya dee dadkan Ilaahay wuxuu u kala duway marka hore maskaxda. Haddii dee qof wuxuu ku qaldan yahay oo arko dee hadday laba qaldan tahay kasta hadda wuxuu ku odhan karay war dadkan dee meel bay qaabilsan yahay ama dad baa ka mas'uule, dee dadka aynu u tagno. Xitaa haddii ma aha inay iyagu toos ugu tagaan, xitaa haddii booliiska u tagaan ama hay'adahay qusaysa u tagaan oo ay yidhaahdaan cabasho noocaasa gudbiyaan oo yidhahdaan dadkan si ama hab si sharciya magaalada ha ku joogaan ama hab kale ha looga saaro, dee taas caqli bay ahaan lahayd.
Yar yaroo wada socdo oo nin weliba ina yaroo buuran oo garama mara cad sitaa kor boodayaan arkayay, ma kuwa uunbaa mise kuwa kalea wax sameeyey?
Maya, waa group noocaasa. Mid baaba maanta isagoo live ku jira aan mar kala hadlay meesha. Actually wuu soo qaban waayey. Mar dambuu laakiin message ii soo diro, waxaan ku waxyaabaha noocaas oo kale ah ka bax. Wuxuu igu yiri oran baa tahay. Marka waxa weeye de waa iska dad
Waa idinkaaba oran laydinka dhigayaaba, yacni dadka idinkaaba khaldan armay fiyiisi ku doonayaanba waxaan riwaayadihii fiyiisi ku doonayeen.
Dad baa lacag ku siinaya, dad baa lacag ku soo qaatay waxaan.
Ma garanayo laakiin Ha, marka waxyaabo badan baa muuqmuuqda. Anigu waxaan jecelahay waxyaabahaas oo kale inaan ka foojignaano.
Oromada soo nagi la joognay ayna siinayaan Wadidan la cunaa walaaladii lahaayeen na soo dhaweeyna dhulkooda joognay, maxaa loo yeeryeeraya?
Asalaamu calaykum. Wiil Oromaan ahay, ma soo qaban karaysa walaal?
Ah, waan ku siinayaa, sug walaale. Waan hadalka
Oromada masaakiin soo dhaweynaya annagaba maxaa loo sheegaa?
Marka waxaan arrimaha anigu intaas umaan kusoo koobaya, laakiin waa in maskaxda iyo caqliga nula shaqeeya oo filter aynu yeelana. Haddii wax lasoo tuuro inaynu dad kale baahiyahooda noqono maaha ama codbaahiyahooda noqono, inagu iska soo qaadano meel iskala marno. Waxa weeye wixiinan barnaamijkeenan iyo wixii inagu aynu wadanayno waa in inagu gudaheeno keliya ay ku koobnaataa. Laakiin qof yar TikTok meel wax ka soo yidhi oo deedna ina soo galay, arrimahaasoo kale waxa weeye waa arrimo mijeynaya naar bay yidhahdaan dadku. Waxa weeye waxyaabahaasoo kale waxyaaba laga cudubilaystay weeye. Nin walbaba dalkaagii baad joogtaa, isdeji. Waxa weeye iimaanka isku jelis. Nimankana shaqa aad leedahayna ma hayaan, shaqooyinka hayaan kama shaqaysa. Qof Somaliland joogo ka shaqeeya ma jiro, dalkanna waa la ictiraafayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye waxaynu u baahnaanaynaa waxyaaba shaqooyinka noocaas oo kale qabta ha ku joogaan legal oo sharci ha ku joogaan, laakiin ummadda ha la nabadgeliyo, ha laidinka amaan helo. Aad baan idiin salaamaya oo ka baxay anigu.
Bal inan kale oron baan ahay, bal soo dhawow.
Horta waan islaamay dhammaan waxay dadka Somalilandarka iyo Soomaalida meeshan ku jirta boqolka.
Waa Somalilander, Soomaali kale kuma jirta, soo dhawow.
Waa caadi, xitaa hadday ku jirta waan islaamay anigu xaggay salaam baa waan islaamay.
Waa kaa qaadnay, waan kaa qaadnay.
Horta waxaad ka dhidhiseen yacni sida loola dhaqmay Oromada Hargeysa ku sugan aad baad uga dhidhiseen. Horta si fiican baad uga hadasheen, waad ku mahadsantihiin.
Waan gartaa.
Laakiin waxa weeye horta dadka Somaliland waa dad iska qalbi fiican sidaan kolka hore berigii hore anagu aan ku ogeyn oo dad yacni aad xumaan kuma aanan ogeyn.
Waan gartaa.
Dadka dee nabad bay iska noolaayeen oo waxay yacni dadkii shaqaysanayay dee dad kasta wax inta dad xun waa laga helaa, laakiin dadku ma wal xun, xitaa kan shaqaysanaya ama kan ku imanaya dad xun waa laga helaa kolley.
Waa been maaha.
Laakiin kan wadanka Haa, kan wadankaad ugu tagtayna dad fiican iyo dad xun inta way isku jiraan.
Kastaaba qofkan way leedahay. Waa run.
Laakiin hadda waxa soo kordhay oo la yaab noqday, dadka Oromadu waa dad Etoobiyaan ah.
Waa run.
Waa qowmiyad dadka Etoobiya, shacab shucuubta Etoobiya ka mida weeye.
Waa run.
Markuu Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ka hadlo ee ninka gobolka Maroodijeex uu ka hadlo, yani maayarka yani gobolka Maroodijeex ma barasaafku ee maxay ahayday maskiidka lagaga hadlayo, horta waa taas baa dhalinyarada kicisay, dhalinyarada iskama kicin.
Masjidka yaa ka hadlay? Sheekh Cabdiraan Dheere awl miyuu ka hadlay Oromada?
Haa, wuu ka hadlee, waan haynaaye haddaan adigu
Markaa muxuu yidhi?
Oo Oromada wadanka rogaysuu yidhi.
Dhowr tiro jeer buu ku noqday oo laga hayaa. Anaa codkiisa waan haynaa kow.
Waan gartaa.
Iga dhageyso, waxba iga diiday anigu qofkii aanan wax samayn dul ma saarayo. Ee dadka annagu waan soo joognay dadkan yacni reer Somaliland ka soo jeeda amase haba ahaatee yacni beesha.
Laakiin imaqal, magacaaga Jaham iyo
Jawhar wey.
Jawhar, okay, Jawhar. Jawhar maxay tahay markaa? Maxaad ka wadaa?
Marka waxaan ka wadaa.
Ah, bal horta magacan Jawhar ii sheeg, maxaad ka wadaa?
Waa magacayga caadiga ah.
Okay, waaye Jawhar, Jawhar de wadan baa meel magaalaan Ya.
Jawhar Jawhar way la baxaan maasha Allah. Way la baxaan Oromadu, Jawhar way la baxaan.
Okay, magaalan u aqaana.
War Oromo Soomaali way la baxaanaya dee haddii
Iikaadi, waxaan ku weydiinayaa, iikaadi Jawharo, waxaan ku weydiinayaa qof iyo laba hadal wuu ka dhici karaa. Oo dee bini'aadanku qof ama laba dee hadal wuu ka dhici karaa. Annagu dad waa darabtaa Somaliland daraho, annagii baaba kuu doodayna. Dee haddii qof ama laba qalad idinkaga yimi, idinka laftigiinu ummad dhan oo nation iyo wadan dhan dee maaha idinka laftigiinu inaa wax ugu qabataan. Etoobiya laftigeedaba dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed baa lagu dhibaateeya, haddana annagu waxba uguma qabno. Marka qof hadal
Horta hadda marka yani isbedel markuu jiro mise marka caadiga ee yani dadku
Ogtahay inaanan iminka arrinta aanan taageersanayn oo kasoo wada horjeedno oo dowlad iyo shacabba ku dhaliilayno. Marka adna idina saa inaa u fahantaan baa fiican.
May, waa horta anagu waan fahansannahay taa. Horta inaga horta waa nii mahadnaqay anagu si aad hadlaysay.
Jawhar, Jawhar, adaa ku watee fahma.
Jawhar,
Arrinkan ictisaam niman la yidhaa oo shayaadiinoo na wareeriyey yaa wato.
Arrinku saaba maaha Horta dadku
Fahma, fahma idinku, siyaasad baa meesha socota. Fahma.
Balse Caabina u yardaa caabina.
Ku soco.
Horta inaynu fahanno weeye maxaa jira. Oromadu, dadka Oromada ka soo jeedaa awalba way joogeen wadanka, way iman jireen. Maxaa jira weynaynu isweydiinaa imika.
Arrinka inaad i yardaysaan hal daqiiqa ayaa fiicnayd, ma ogtahay?
Ma inta aan kuu dhameeya inaad
Ay.
Oromada waxaa jira qaar shaqaysta oo sharci leh oo waddanka degan oo si caadiya isaga degan, cidina ma haysato, cidina ma qabsato. Waxaa jira qaar warqad qaxoonti ahaan ku degan oo warqadooda haysta oo waddanka degan iyaguna.
Waan ognahay.
Haa, waxaa jira qaar socdo oo koox koox isu raaco, lugeeyo xeebaha ilaa Boosaaso tago, damcayna ka tahriibeen oo kuwa inta laga qabto ayaa la celiyaa, haddana way soo lugeeyaan. Laakiin maxaa soo kordhay?
Waan ogahay.
Waxaa soo kordhay koox masaajidadii iyo dukaamadii. Waxaa yimi kooxo dhan oo wada socda oo caruur malaayiina wata. Baada hadalkayga dhegeyso.
Waan dheg waa la socday.
Ha, oo caruurtii ku dawarsanayo, masaajidkii laga geli karayn, dukaankii qofka ka furan karayn, oo intaasoo caruura jiidanayo ku dawarsanaya. Marka anigu taa waxaan usoo jeediyey cid kastoo caruur wadata marka la arko in caruurta la xareeyo oo meel lagu xareeyo, meelaha caruurta lagu xanaaneeyo. Marka caruurta laga qabto ee la arko dadka caruurta jiidanaya, kumay dawarsadeenoo inta caruurtooda kaxaystaan bay iska tegi lahay. Markaa ta laga hadlaya waa taas wey, oo guryahii albaabadooda taagan oo ku garaacaya, oo maxaa la aan ahayn kuwii berigii hore dariiqyada joogay ee ama aad dawarsadaan ama baalasha sameeyaan ama gaadhay ama maydhaan ama ka ganacsadaan suuqa, aan ahayn kuwa. Marka waxa soo kordhay dee dadkaas markay arrintaasi soo korodho, caafimaad ahaan, amni ahaan iyo bulsho ahaanba dadkii waxaan ku uri way ka qancayaan. Marka dambe waa la karhayaa.
Haa, sax, horta taa waan kula qirsanahay, kuma diidani.
Laakiin caabi, qaabkan dee dhalinyaradu
May bilmacno iida yardaa walaale, horta hadalka anna hadaf baan leeyahay, waxbaa inaan naga dhaadhiciyaan rabaa.
qaabkan ay
Kolley iniguna wixii qadiyadiina kolley waad ku taagan tihiin, dadnimadana waad xushmaynaysaan, waan in arkayaa. Waxaa kama hadlaya aniga inaad dadnimada meel kaga dhacaysaan, inaga hadda meesha ka hadlaya. Waa si fiican baad uga doodaysaan arrinka, si fiican baad u dhigaysaan, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa asluubta aadamuhu way kala gedisan tahay. Qofku waa run, qof yacni waa la helaa qof xun oo kugu soo qaxa oo isaguba iska asluub daran, laakiin adigii mas-uul meel ka ahaa lagugu soo qaxay inaad si tartiiba aad ula dhaqanta ayaa fiican, ee mas-uuliyad iska saartay wixii qofkan hadduu baahan yahayna baahidiisa intaad karaysa aad daboolaysid, magacumadiisana xaggaa iskaga duwdid. Laakiin waxa anigu waxaan kaala hadlay, Oromadu waa Etoobiyaan asal ahaan, juqraafiga Etoobiya waa dad Etoobiyaana.
Marka ninkii gobolka Maroodijeex lagu sheegayey hadda inuu maamulay in kale ma hubo, anigu aan ka dhagaysanayay meesha, waa aafuu yidhi Oromadu aafo iyo wax iyada wax ka xuna wadankan hadda dhibka uma arko uu yidhi. Kaasi waa caadi, waa hadalkiisa, waa ra'yigiisa. Dee shacabka reer Somaliland oo dhan baa ku raacsan malihin annagu ee waa ray, laakiin ra'yigiisa waxa yacni u hirgeliyey dhalinyarada kacday iyo dowladda oo ka hortagin waxaan yacni hirtan dadka kacay ka hortagin ayaa baadilaad keentay. Hadda maanta Somaliland annagu wax wanaageygaan jecelnahay, waayo wanaageyga waa wanaaga Oromada iyo Itoobiyaba. Dad darisoo isku baahan isku raran baan nahay oo dantayadu isku mid tahay sida annagu aan aaminsannahay. Teeda labaad, anta alxamdulilah ictiraafkii waxbaa soo dhowo, sheeko in badan soo socotay ayaa hadda yani wax laga saansaanteeda la arkayaa. Ilaahay riyadoodana ha rumeeyo.
In Somaliland la ictiraafo ma soo dhaweynaysaan?
Sideen usoo dhaweynayn? Maxaa annaga maxaan ku diidaynaa haddii ay Soomaalida kale la heshii waayaan, Soomaalida kale iyada ayna rabin? Qofku wuxuu isagu rabo, isagu ku qanacsan yahay hadduu helo, annaga maxaan ku diidaynaa?
Waxba.
Maxaan ku diidaynaa qofka isaga xorriyadiisa dalbaday? 34 sane ay gooni u taagan yihiine. Maxaan ku diidaynaa annagu wax iyaga u dan ah ee nabadooda ku jirto? Annaga maxaan ku diidaynaa?
Waxba.
Jawharow, jawharow, inaadeen si wanaagsan baad u dhigtay.
Horta dhegeyso, arrinkan wuu ka weeyahay, arrinkan wuu ka weeyahay. Meeshan lacag baa la farashay, waxbaa la daadiyey, Oromada waa bug la sameeyey weey.
Ha me arrinku mee aan ku
Meesha ha meesha Masar baa ku jirta, dowlado kalaa gacan ku oo lacag baa Jabuuti la keenayaa, xagga dhanka kale la keenayaa, waxbaa la wadaa. Markaa Somaliland waxana waa iska inay ku mashquusho Oromo iyo dad qaxooti oo iska tacbaan oo iska socdo. Haddii dowladooda lala hadlo, yidhaaho dadkan naga qabsada, amaase UN intay yidhaaho, war waxay UN kaam u sameeyo, xaggaa u saara sidii berigii hore oo kaam u sameeyo, xero u sameeya. Marka xeradaa waxay UN hoos jira, wixii kale la iska saaro ma xuma, laakiin dad in la isku fasaxo, shacab lagu fasaxo ma fiicna.
Waa runtiisa, arrintaasi waa qalad.
Halkaasaan doonayaa in yar inaan kaa shaafiyo. Anigu waxaan qabaa mas-uulka hadlay ee barasaabka ahaana markuu leeyahay waa aafo, wuxuu ka hadlayey arrintan isdhex taalla iyo dadka sidanaba uu ka hadlayay dariiq walba maraya iyo dhibaatooyinka ka iman kara. Waxa dhacay
Laakiin caabiyow, eeg caabiyow, eeg hadda caabiyow
aan idiin dhameeyey sugan in wax laga qabto oo la nadaamiyo ayuunbay ka hadlayeen, laakiin in shacabka la-aantaad ku dareertaan shacabku dadka dhibaato u geysta wax saxa maaha, mana qaba mas-uuliin oo odhanaya shacabku dadka ku dareera. Iyadoo taasi taa tahay ayaa baraha bulshada looga faa'iidaystay waxaynu garanayno oo dab lagu sii shiyo dirbaa laga garaaca. Dadkuna dee ujeedooyin fara badan dad labaa jooga baraha bulshada, waad garanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa dadkan iyo dadka kaleba ee ajaanibka waddanka ku nool maamul Soomaali noqdo in sharciga la mariyo oo qofka waddanka deganaa sharci ahaan ku deganaado, qofkii aan doonayn inuu sharci samaystaana waddankiisii loo celiyo, qofkuna halkaa nabadgelyo ka hore soo awalba nabadgelyada ugu haysta, dadkuna fahmaan imanaya waddanka in nidaam uu ka jiro oo aanu ahayn in lagu wax waliba ay ka dhici karaan. Waxaa dhacda in dadka telefoonada laga qaado, waxaa dhacda in dadka lagu dhibaateeyo dariiqyada habeenkii. Yaa kala garanaya? Qaar baa odhanaya waa Oromadan meesha marmaraysa inta halkaa dadka lagu dhibaateeyo oo iyagiina dhib uga yimaada haddii doono iyagoo waxba geysanba. Marka arrintan sida loo durbaanka loogu tumay maaha. Waa in sharciga wixii sharci lehna sharcigooda la mariyaa oo sharcigooda ku deganaada, wixii aan sharci lahayn lagu celiyaa si nabadgelyaha dowladda ugu celisaa waddankoodii. Laakiin shacabku Somalilandarka ah xaq maaha inay dadka intii dee anigu ma garanayo arrinta laleeyahay shacab baa ku dareeray iyo shacab baa dhibaato u geystay arrintaas.
May hadda maantaba ka dhacaysa oo mid dukaan ku haysta mise timajara ma aqaan ayaa la soo saaray isagoo laba boolis ay garab taagan yihiin, dhalinyaradu garaacayeen. Way jirtaa, way socotaa.
Arrimahaasi waa arrimo qalada. Eeg hadda, waxa weeye
Inaad arrimaha qaar waa inaad hubsataa sawirada lasoo dhigayo iyo arrimaha lasoo dhigayo, wax meel kale ka dhacay baa lagaaga dhigaya haddii
Waxaa laga yaabaa
Horta macnuhu xitaa hadday dhacdo haddeed wixii ku xiga maxaa xal ayaa la yidhaahaa? Maxay u dhacday kolley lama dhahaba. Maxaa xal ah?
Eeg Jawharow.
Somaliland sharafteedu maxay tahay? Shacabkan badbaadadiisu, shacabkan meesha joogay Oromada badbaadadiisu Muxuu yahay in laga hadlaa fiican, soo maa?
Eeg Jawharow,
Xalku waxa weeye xukuumadda Somaliland dadka wixii sharcilana waa inay sharcigooda ku joogaan, sharci ku degan waddanka. Wixii aan sharci lahayne, waxaan ku uri sharcina aan samaysan u celisaa iyagoo nabadgelyaaba waddankoodii, aan iyaga dadkana dhibaato loo geysan wey, cidina hore uguma geysan jirin. Xalku waa intaas weeyaan.
Waan ognahay walaal, waan ognahay waxbaa jira ee waan ognahay. Arrin baroorta orgiga ka weyn baa le, waxaan Oromo ka weyn ee Allah inii gargaaro.
Dadka kalaan hadalka siinaya, Jawharow. Eeg, dadka kalaan hadalka siinaya.
laakiin Iskarta.
Arrintaasi waa qalad. Eeg, wacalaykum asalaam Maxamed.
Wacalaykum
Wacalaykum asalaam. Sugnaa waa lagaa soo horreeyey. Jawharow, arrintaasi waa qalad. Xitaa anigu mas-uulkaasi inuu saa u hadlo waan kasoo horjeedaa, laakiin maadaama aan dowladdii afkeeda ku hadlin, dee shacabkuna kolley dee yacni ummad dhan oo dee wadan dee dad qof iyo laba iyo saddex iyo afarba way qaldami karaan. Sawirada waxaa laga yaabaa meelo kale in laga soo adeegsaday. Marka idinka laftigiinu ilaa iyo hadda dowladdii waxba afkii dowladda cid ku hadlaysa oo si gaara urumada.
Tan idinku oo aad dhegaysateen barasaabku inuu hadlay?
Barasaabku hadday jirto waa qalad inuu
Miyaad dhegaysateen oo aragteen?
Anigu maan arag, waa barasaab ku-xigeenkaa leeyahay, laakiin hadalkaa hadday jirto.
Maya, Wuu hadlay, wuu hadlay, bara saabku wuu hadlay, ayaan hore ahayd, ayaan hore.
Dee arrintaas
waa fitnada waxa kicisay waa waxaase.
Waa ictisaam, waa ictisaam. Ninka bara saabka Hargeysa ka hay waa nin ictisaama weeye. Ictisaam oo dhan.
Inaadeer, haddii iminka laydinku yidhaahdo qabiilka Isaaq lehda waa aafo, so maydin dhibsateen oo Etoobiya dhexdeeda laydinka yidhaahdo? Arrintaasi waa qalad, xaalla weliba ha ka bixin.
Qalad Ha isku dir weeye.
Ha, ummadda waa laysku diraya. Annana dad Somaliland darabaana waanu kasoo horjeednaa. De haddii afar shan qof idinku wax idinkaga yimaadeen, idinkuna dusheeda iyo samirkeeda lahaa, idinka laftigiinu jambalkan ha hor ordina inantaa
Maya, lama hor ordayo. Annagu waxay yani publica yani ka qayliyay ama yuutubarada inta badan waa la xakameeyaa, moogta inta badan inta la karaanka nimba waa la xakameeyaa, laakiin qofka dee isaga
Kuwana waa la xakamaynayaa. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu weliba ninka soo bixiyo apologize.
xitaa ninka barasaafka inuu Kasoo jeeda meesha kasoo jeeda meeshan Ceer Gaabo inuu yahay iyo qabiilkiisa intaba waa la sheegsheega, laakiin dee waxaasoo dhan muhimma maa. Ninku waa nin Somalilander oo xilaya uu yidhi waxa isagaa sameeyey.
Yahay. Eeg, afkiisu ku hadlay, afka dowladda kuma hadlin. Eeg, af shaqsi buu ku hadlay. Dadka kalaan siinayaa, dadku waa fara badan yahay.
Haye, waad mahadsantihi walaal, khayr khayr baa idin rajinaya, waad mahadsantihi, si fiican baad u hadlaysaane.
Jawharow, waxaan ku weydiiyey, jaaliyad meesha ma ku leedihiin idinku oo ma keenteen caqliga ah inay isu ururisaan Oromada joogta aaggaas oo jaaliyada aad samaystaan si dee laydinla soo xidhiidho haddii ay wax dhacaan oo kale dee?
Horta kolley adiga warka adaa iga waro, waayo ninkii haddaa Somaliland joogto adaa iga waro. Anigu kolley Somaliland hadda kuma sugni, meelo kalaan joogaa. Laakiin hadday qaabka ay jirin, dowladdu way qaabeyn karaysaa, dowladda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo
Arrinkaas jaaliyad way ku leeyihiin dadka sharciga leh waddanka degan, ama qaxooti ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan, way leeyihiin. Laakiin dadkani malaha kuwaas dadkaas xitaa yaqaanaan, waa dad soconayo soo guuraya oo carruur wata.
Tanna waa Ilaahay amarkii wale, bal waa insha Allahu, bal inta la karayo in nabadda laga shaqeeyaa fiican, ma ogtahay?
Maya, arrintaasi waa Arrintaa jamalkaa meel kalaa laga soo tuuray, waynu saa u ogaanaa. Waayahay, dadkan waa la isku diraya, dadku waa deris dana badan.
Hay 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 Hay, habeen wanaagsan walaalayaal, khayr baan rajaynayaa.
Ay, aad Umayyaasay soo dhawow.
Si fiican baad uga dhidhiseen, annaguna sidaa waan ugu raacsannahay, waxna waan fahansannahay annaguna kolley.
Waay waaye, waad mahadsan tahay Johan. Qof kalaan soo qabanayaan doonaya inaan soo qabto. Aad baad u mahadsantahay Uma Elias.
Waaya, adaa muda walaal, salaam.
Ma kama raalli yihiin arrinkaa, idina jamalkaa ha horjeedina.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Wacalaykum assalaam.
Waa si wanaagsan weeyaan. Waad maqlaysan inaad
Hoos baan kuu dejinayaa Jawharow, inaad qof kalaan soo saaraya, please iga raalli ahow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Wacalaykum assalaam Uma Elias, soo dhawow.
War waxaan idin waa sidaas weeyaan. Saddexdii cisho lasoo dhaafay waxaan islahayn dabka maaragtay baraha bulshada Somaliland lagu shiday damiya, laakiin waanu damin la'nahay. Markay dadkaaga qayb ay ka yihiin propagandada, is very hard in control lagu sameeyo, maaragtay.
Laakiin dowladda
Niman baa jira shan iyo mooye lix waxay yihiin shalay tolo aroortii qol soo furtay oo yidhi Soomaali weyn baanu raadinaynaa, shantii Soomaali oo reer Jabuuti iyo reer Somaliland oo reer Jabuutiyaba. Waxa weeyaan horta reer Sheekh Isxaaq qolada la dhaho dadkeenu waxa weeyaan dad iska qalbi jilicsan oo iska nadiifa.
Kaa laftiisu reer Soomaaliya.
Laakiin waxa weeyaan Waynu fududnahay, dad aad iyo aad u fudud baynu nahay.
Gabadha hadlaysa u siida hadalka.
Madi maqlasaan?
Si fiican Uma Elias.
Hello?
Si fiican ku soco. Ha, waa lagu maqlayaa Uma Elias.
Waxaynu nahay dad fudud, waxaynu nahay dadaan Dadaan warka hubsanin baynu nahay, dad fudud baynu nahay. Midda kale, waxay nagu adagba inaynu kala garanno cadowgeena iyo nacabkeena, ma kala naqaano baryahan. Sidaa darteed baa fashidii iyo foostadii lasoo tuuraba aynu uga hortegaynaa. Laakiin taas haddana waxaa kasii daran oo unfortunate, niman dowlad isku sheegaya intay microphone qaataan inay waxyaabaha qaarkood intay ku dhawaaqaan ayna caqligoodaba dib uga fiirsanaynin. Waxaad leedahay amay Somaliland wuxu geysataa. Eeg, ninkaa barasaabka ama barasaab ku-xigeen ha ahaado ama wuxuu ha ahaada waxay ahayd arrintaa intuu social mediaha inuu la soo istaagin, Department of Immigrationka inuu u tago, uu yiraahdo haa in adeer waxa weeyaan dowladda dhane meesha joogta waxa weeyaan protocolkii bay ka tallaabsadeen, dowladnimadii iyo sharcinimadii bay ka tageen. Waxa weeyaan waxay inuu u tagu yiraahdo, war idinkaa immigrationkii yahay, xuduudihiina idinkaa ilaaliya dadkani wadankii aad bay ugu bateene, bal dowladda Etoobiya immigrationkeeda la xiriira oo arrintan si degdega waxa looga qabto. Dadkii sharcigii inankaas uu sheegay sharci bay leeyihiin, dadkii resident resident bay yihiin, dadkii shaqaystaa waa shaqaale, waa la kala saaraya. War dadkii hadday overload ay inagu noqdeen, oynu wadan masaakiina nahay, oyna waxaa qaadi karayn oo waxaasoo dhaqaale aynaanu haynin, immigrationka shaqadiisii bay ahayd inuu qabsado, uu Etoobiya la xiriiro. Eeg halkan Maraykanka imika qof waxaan u dhownahay anagu borderka, intaa waa la qabanayaa, intaa waa la dareerinayaa, intaa Mexica lala xiriirinayaa. Borderka inta loo dhowaado ayaa la yidhahda, war naga qabsada, intanoo dhan baanu haynaa, ma hayn karno waxaan wadadahe. Waxa weyn ceeb maaha, adduun weynaha way ka dhacdaa inay overload ay dad qaxootiya ay ku soo noqdaan oon lahayn karaynin. Laakiin waxa xun ina inta microphone la iska qaato dadkii dadka lagu kiciyo oo dadkiis reer Somalilandna ayna waxba iska ubsanine ay dadkii iska ereryadaan. Marka arrintani waa foosto lasoo riixayo. Waxa weeyaan dadaan dowladnimo waxba ka garanaynba ayaa xafiisyadii loo wada dhiibay. Wasiirkii amnigu mee? Dadkii meesha ka shaqaynayay mee? Protocolkii meeyey? Dadkan waxay ahayd inta gaariye la saaro ina xuduudka la geeyo, qofna aanu taaban. Dee hadday run tahay waxaa la leeyahay dariiqyadaa lagu dilayaa, waa ceeb weeyaan. Midda kale, niman baa ka yimid wafdi ahayd maalin dhawe Jabuuti. Wafdigii halkan inoo yimid baa ka degay baa layidhi Muqdisho shalay bay ahayd mise daraatoole. Ninkii Xasan Sheekh wuxuu u socdaa, uu baryahan balaabiyal ka samaysanayay, wuxuu tegayaa Maraykan buu u socdaa. Waxa weeyaan waxyaabihii aynu ku focuska ahayn ee Somaliland wuxuu tarayay ayaa foosto kale laynaga soo dul saaray. The last 3 days tan baa laga hadlayaa. Waxa laynaga hor madoobaynayaa oon la rabin inaan ka hadalno qadiyadeenna iyo waxa jira iyo waxa Somaliland u dana. Waxa weeye halkan bay ku urursan yihiin oo ay leeyihiin markuu Ciro yimaado aynu ku bannaan baxno, innagina oramaynu eryanaynaa. War sidaynu noqonnay baynu leenahay. Dowladeey, dowladeey, dowladdii Somalilaney, arrintan si deg dega waa inaad wax uga qabataa. Arrintani Somaliland ayay wuxu geysanaysaa, nabadgelyadeeda wuxu geysanaysaa, sumcaddeeda wuxu geysanaysaa. Nimanka yaryar ee ama Oromo ah ama dad kale ah ee fiidiyayaasha soo duubaya, fiidiyayaashani inay sax yihiin iyo in kale hala hubsado. Nin baa nin soo duubay maanta lagu dhex dilayo. Umalayn maayo reer Somaliland inay waxaa sameeyaan weligoodba. Anigu I don't think inay true tahay. Nin baa cajalad soo duubay halka Axmed Bashiir meeshiisa lagu daawanayay maanta dhan, nin la dilayo oo dadkuna daawanayaan. Xageen ku aragna waxaasoo kale? Waxa Somaliland kama dhacaan badanaa. Hadday run tahay waanu cambaaraynaynaa meesha dowladda isku sheegaysaa inay nimankan qaqabato. Midda kale, dowladdani intay maalin kasta faji ay soo duubaysa intay iska dayso shaqadeedii loo dirsaday, Somaliland aqoonsigeedii Maraykan baa laga sugayaa. Waxaa laga sugayaa dowladaha Somaliland u tartamaya ee soo socda kontaraagiyadoodii siday dadkan reer Somaliland ee dhalinyarta ah ee waxyaabo kale ku foofa ay uga faa'iidaysan lahaayeen inay ka shaqeeyaan. In la weydiiyo yaa loo yara waryaa wax garanaya oo dowladaha nagu soo socda si ayna dadkooda u keensanin oo dadkeenna u shaqaaleeyaan, ina waxyaabaha laga sii shaqeeyo. Somaliland aqoonsigeeda in laga shaqeeyo, reer Somaliland in la yidhaa banaanbaxa. Eeg hadda, caqli hadday leeyihiin Soomaali, dadka ah residentka Oromada citizen bay ka dhigi lahaayeen. Annagaba soo citizen ma qaadano wadamada kale markaanu nimaadno. Caruurta ku dhalata bay ka dhigi lahaayeen, armygay ku dari lahaayeen. Dadkani daday dhaqaale ka sameeyaan bay ahaan lahayd. Immigrationka waa meesha ugu weyn ee dadka lacag ka soo galaan. Immigrationka Wajaale inay iska hagaajiyaan. Etoobiya uma gudbi karno anagoon sharci haysanin. Waxay ahayd qofkii soo galaya fiisa in laga qaado, lacag laga qaado, dakhli bay u tahay waddanka. Marka dadaan waxba garanaynin ayaa wadankii qabsaday. On top of that, wadankii aafay ku fureeno. Waxa weeyaan meel kasta imika waxa weeyaan waxa laga eryanaya Oromaa la leeyahay.
Maanta reer Xamarkii baa soo galay, ee failure statekii baa soo galay, Axmed Bashiir oo le Oromadaanu la saaxiibnahay. Bal barabagandada intaa la egee reer Somaliland loo soo jiiday aynu iska gari weynin, bale garan mayno. Waxaad moodaa inaan indhala'nahay. Marka waxa weeyaan, dad yahow, dowladdan ciddii garanaysa cid ha loogu diro, ha la yidhahdo waxaan immediately tomorrow waa inuu immigrationku wax ka qabtaa, iyo ninka inanka la yidhaahdo muxuu ahaa odayga Sandheere. Sandheere waa inuu ka qabtaa amniga isaga haystee. Dadkan masaakiinta ah wadankoodii inta gaariya lagu guro, Wajaale ha la geeyo, ha la yidhaa Etoobiya inaga qabso. Intii lahayn karayana waa lahaynaya. Waa idinka baxay. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo kiliibka maanta lasoo dhigay ee laleeyahay niman baa dilaya, ee nimanka booliskana lagu ag sawiray. Maaha.
Caabi oo halkan lagu sameeyey horta dhamaysta iyo sheekadii oo dhan waan idiin wada hayaa.
Waay Dalmar wuxuu siinayaa Caabi kelmadda ha dhameeyo.
Waa berigii meesha lagu Garowe laga masaafurin jiray ee sanadkan bilowgiisa aan u malaynaya inay ahayd, ee shacabku eriyan jiray nimankii tahriibta ahaa ee la odhan jiray waa Oromo. Kiliibka halkaas weeye ninka lagu dilay ee lasoo dhigay maanta, laga soo dhigay inta dib loo soo kiciyo laga dhigay in Somaliland lagu dhex dilay.
Dee waa in lasoo caddeeyaayoo debidkay isagoo before iyo afteraba laysa soo barbar dhigaa, waa in lasoo dhigaa. Bal Dalmarow, inkastoo dadkaa soo horreeyey, haddana bal soo dhawow, waa adiga magacii soo bedeshay.
Wasaaraddii warfaafinta meeday? Wasaaraddii warfaafinta ee Somaliland meeday?
Dalmar maya, Hargeysuu joogaa Dalmar. Dalmar baa warkaa ina siinaya Dalmar.
Waliba dadkeennina way wada degdegayaan. War waxaan inagu dhacay ma ka sheekaynaa runta, ilmaadareyaal, sida dalkeena aynu kaga badbaadin karno?
Bal Dalmarow, adaa Hargeysa jooga, wadankii jooga, arrimaha war kolle waad u haysaa, bal soo dhawow inaadeer.
Inaadeer waan dhawey, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay inaadeer, adiga iyo dhammaan dadka marti sharafkeeda meel saaran, hablaha ugu horeeyaan, inamada ku xigaan, dadka aqoon-yahaniinta, kolley wada qurba joog baatina, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana noqon doontaan safiirada soo socda. Intaasi waa
Insha Allah, Allah ila gaarsiiye.
Horta inaadeer, waxaynu dhammaanteen halkan kaga hadlaynaa waa dalkeennii iyo seven taas lasoo miineeyo oo meesha ka qarxay. Imanka tusaale in yar baan idiin horreysiinaya. Qolkaa ninka Axmed Bashiir laydhaa caawo dhan waan daawanayay, bisinku way tagtay. Yacnii iska daa intuu dowladnimadii dhaafay, Reesha Isxaaq buu maanta xabay, ayuu intuu qadaadweyn iyo Daarood u soo saartay buu walaal halkaa ka caytamay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaad ninkaasi odhanayn.
Wuu Cadhooday, wuu cadhooday oo wuxuu arkay waxaasaa la tusay maanta.
Waxba muu cadhoone, waa xanuun kaloo ku jira. Sheekadu way isbedeshay, lacag baa lagu bixiye walaala waxan. Taasi waa taa, waxba ma laha. Markaa wayn ka dibaaqi doonaa. Arrintan baan idiin sheegayaa. Horta taliyaha immigrationka waaxda socdaalka Somaliland haystaa 9 sano uu joogay, waxaa la dhahaa Xiirane. Waxaa magacowday xukuumaddii hore. Waa nin gobolka Sool kasoo jeeda, taliyihiisuna waa nin gobolka, ku-xigeenkiisuna waa nin Hargeysa kasoo jeeda. Arrintan warbixintan hay-adda socdaalka
Taasaanan aaminsanayn bee armuba isagu waxaan wadaaba hadduu Soolba yahay.
Waa markaan sidaa ku leeyahay inaad fahantaan baa wanaagsan walaalayaal. Imaka arrintan markii la dabagalay dadkan qaxoontiga ee Oromada ah, dadkani maaha dadka waxaan lagu samaynayaa. Afka Oromada waxaa yaqaana lix qowmiyadood oo ka yimi Etoobiya: Hawiyaha Etoobiya, Jaarsada iyo Geriga iyo dadka lagu dhahdo imika Xabashidan kasoo qaxday, dadkan aan Xabashinahayn, Oroman ahayn, gobolkan Walla kasoo qaxday iyo Shawiyeenta oo af Xabashi ku hadlaya. Intaasoo dhan baa afka Oromada adeegsata. Taliyaha immigrationka markii wasiirka arrimaha guduhu amruu ku yidhi xaaladdaa kasoo warbixi, wuxuu ku yidhi waxaan u tegay hay-adda UNHCR iyo hay-adda IOM oo immigrationada la shaqeysa. Waxay ku yidhaahdeen dadka noo liistaysan.